Waxaan leeyahay Ilaahow naga dhex bax.
Goobaha halaakada markay taladu soo gaadho, wuxuunbaa garayskeeda furaa kayfar garataa. Albaabkeeda layskama galo, umaha guri xaase ha garaacin moojaa haddaan cidba kuu goynin. Horta tigidhka balaayada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan id salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan Maal TV. Cidda nagu cusubna waxaynu leenahay like-tiyo share-ta ha nagala daalina, page-ka kor u soo qaada, subscribe-ka, howlahaasoo dhami waa xaggiina. Maanta waxaynu kala qaadanaynaa warbixinteennii aynu kala qaadan jiray. Dalku waa nabad, wixii hore waxaan ahayn ma dhicin. Hase yeeshee waxaa isweydiin la sidee wax u dhaceen, maxaa meesha ka dhacay, khasaare muxuu yahay? Horta meesha nima yahow yaan laydiin dhuubin, wararku iyo si yar idiin gelin. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin xaqiijiyo dagaalku power-ka uu lahaa, awoodda uu lahaa iyo waxaa laga damacsanaa meeshanay ka dhacaan. Waayahay, dagaalkan waxaa la abaabulayey muddooyin badan. Hub wixii adduunka laga soo helay baa laysu keenay, rag wixii la hayay baa laysu keenay. Wuxuu ahaa dagaal la yidhaahdo midkeen haw hadho ayuu ahaa. Ciidanka meesha soo galay ee loo soo carbiyey ciidamada qaranka ee meesha la damcay inay shul iyo dee ka dhigaan magaraysa, 13,000 buu ahaa ciidanka ka dagaal galay meesha. Ciidan yar muu ahayn, 13,000 ayaa ka dagaal galay. Waan idiin sheegayaa wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Ma jeclin inaynu nidhaahno aadaynu ugu faraxno waxaana dhintay, waxaana dhintay, laakiin khasaaruhu dagaal lala galay Somaliland oo ay la gashay huwantu horeyso ilaa dambayso, horeyso ilaa dambayso, khasaaraha ka dhacay weligii kama dhicin. Khasaare xun baa dhacay. Nimankaa huwanta la yidhaahdaa si xun bay u dhinteen. Waad aragteen sida wax loo kala gubay. Bilxaqiiqiyan marka aynaan been ku dardarayn, dhimashadu way ku dhowaatay 300, 200 waxbaa dheeraa. Iyaga gudahoodaana sheeg sheegayaba, annagoon inagu sheegin reer walba inta ka dhimatay. Dadka lasoo ururinaya meydadka ah ee goobihii laga soo gurayo alaana ayaa afartaniye gaadhaya. Dhaawacu lama qiyaasi karo. Markaa waxaynu odhan karaa waa sidii ay ugu tala galeen inay ama dee waxaan ku uri gacan sarreeyaan ama ay dhintaan. Waxa weeye way dhacdaa, tanoo kale way dhacdaa. Malihin maxay u dhacday, laakiin maanta waxaynu milicsanaynaa siyaabaha ay wax u dhaceen, sida ay wax u dhacdhacayaan, hadalladiiyo odhaahaha. Waxaan xasuustay maalin dhoweyd Ayaa wuxuu yidhi ninka la idhaha Ayuub eena geestira sarkhaanka ah, wuxuu leeyahay ninkaasi: Ilaahayow, annaga iyo nimanka la idhaha Iidoor noo kala baxa.
Waxaan leeyahay Ilaahow naga dhex bax.
Ilaahayow, annagii Iidoor noo kala baxa. Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan. Ilaahay isbiirtoolo xun oo maxaanku idhahdaay faataa bakla ah hadalladiisa ma dhegeysto, balse waxaa meesha ku jirtaa ereyga gef ee aan la odhan war ereygaa gef buu haaye ka noqo, ee kuwuu balaayada ka dhigayana ay u marxabaynayeen. Waxaan xasuustay 1944 dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ninkii haysan jiray ciidamada Ingiriiska, janankii haysan jiray la odhan jiray Churchill, oo aan qosli jirin, ayaa maalin qoslay. Waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaad ku qososhay? Weligaa maad qoslina." "Waxaan ku qoslay," buu yidhi, "Hitler baa yidhi," buu yidhi, "Ilaahay ow adduunkan waan rogayaa, adduun kala samayso." Markaa shuhuumi Ilaahay buu galay, buu yidhi, oo si xun buu u jabaya. Horta waxaan odhan karaa Ayuub iyo qaar kaloo hadlayeyba, horta shuhuumaha Ilaahay ee ay sida xun u gelayaane aan yacni bini aadanimada ka fog iyo gefka xun ee maarata ay ku hadlayaan iyo beenta ayaabaan odhan karaa way sii jebinayaan oo waanay sii jebiyeen. Ayuub, horta waxaan leeyahay, aduu ahaa kii lahaa Ilaahay noo kala bax annaga iyo caynkan iyo dooriyo annaga Ilaah noo kala bax. Ilaahay awalba gamcaa kumuu hayne. Maxaad iminka dareemaysaa? Iminka maxaad dareemaysaa? Bal hadda noo waran iminka maanta maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi siyaasaddu geddii ay lahayd waa ka gudubteen, baddoo guuxday, mawjado gudbamay, gebiyo laalaada hirgadooday, maayado gurxamay, gibillo waalaystay, goonyaha barmuudiya khataro moolo laga giigay, goobaha halaakada markay taladu soo gaadho wuxuunbaa garayskeeda furaa kayfar garataa, albaabkeeda layskama galo, umaha guri xaase ha garaacin moojaa haddaan cidba kuu goynin. Horta tigidhka balaayada haddaanad sidan lama garaaco, lamana doondoono bahasha. Hebel baa dhintay, nin madaxaa dhintay, waxaana dadkan afka ku laynayso, waxaasi maaha siyaasad kaa soconaysa, waxaasi maaha sheekani weyn. Ayuub, anigu waxba kaa dhaadhicin kari maayo, waxaa tahayna aad baan kuu garanayaa. Bal horta waxaynu dhegaysanaynaa Ayuub inantan la hadlaysa iminka iyo waxa ay ku leedahay. Bal haddayla yar dhegeysta.
Aniga waxaaban arkaaba Hartiga in laga adkaadayba oo ay jabeen. Ee ka waran, waa jabeen. Waxa weeye wiilkan Ayuuba baleel dhegeysta, maalin Alla keeno waxaan la shubayaa bababababababa qalasida way haystaan dddd. Xaggee laysku dagaalaya? Meesha laysku dagaalaya awood haddaad leedahay hal one year, one year yaa dagaalkaas more than one year buu socday. Intaan ognahaa less than year ah. Every single dayna wuxuu ku hayaa maxaa Laascaanaa dagaal ku socdaa. Waxay haystaan taqriiban 20,000 more than ayaa jooga ciidan halkaa.
Inantaasi way kula hadashay.
Every day wuxuu la soo taagan yahay intaa qabsana ee dhuwaaba cunaaya meydkooda didididididi.
Waxaad ahayd bay kuu sheegtay, inaad beenaalo tahay bay kuu sheegtay, inaanad waxba ahayn bay kuu sheegtay, in lagu dhegeystaa inay xaaraan tahay bay kuu sheegtay.
War aniga waxaaban arkaaba Hartiga in laga adkaadayba oo ay jabeen. Ee ka waran.
Waxaanu ku leenahay isdaawo, muraad way soo qaado, dabad midhiyaa soo fadhiiso. War waxaad tidhaahdaa, war nima yahow, sidaa iyo sidaa dadka waxu sheeg. Kaasi waa Ayuub. Waxaa dhacday, nima yahow, waxaa la dhahaa dub milicsi gefafkii dhacayay iyo sida loo hadlayey. Waxaynu soo qaadanaynaa nin la yidhaha Shiina Culay. Shiina Culay wuxuu halkan ka ammaanayaa oo uu ka xayeysiinayaa Ciidamo yaroo ka soo baxaya Badhan iyo meesha ah. Mar wuxuu ku sheegayaa Ruush, mar wuxuu leeyahay Jarmal baan ku qiyaasay, mar wuxuu leeyahay war ma ciidankii neetaa, marba meel buu isku qaadaya, mar wuxuu leeyahay waxa xadhigga soo goostay Dubays, alla war hayaa ka qaxaay ka yaacaay marxabayn kuririyaaq. Haye, wuu soo dareeriyey. Wuxuu yidhi alla hayaay, alla ilaahay maanta madaxa uga dun nimankaanu isaynay yaa ciidan intaasoo kuna oo intaasoo kun oo gaadhi wata oo intaasoo waxana. Bal hadda halkan yara eega.
Warsangeli Dubays cabsi cabsi cimaamadiina waa haysan waaye, iyadoo culus halkaasaa ku tuuray. Salaanta Ruushkana waa idin saaray. Waxa gaadiid dabaabado kuwa gaashaaman halkaa maraya. War wallaahi Ruush ma leh. War gaashaan buurtii naata ee Maraykan hogaamin jiray maaha. War Shiine iyo dalalka adduunyada ku amar ku taagleeya ee veto powerka golaha ammaanka ku leh, war gurmaday soo direen maaha. Waa wiilashii Dubays cabsi cabsida ahaa Dhahar fadhiyey oo galabta iyagoo 30 gaadiidka gaashaamana wata ka soo koloyeystay Dhahar ku sii jeeda Laascaanood. Warsangeli ilaa maalintii xabaddu ka dhacday Laascaanood ilaa maanta waa gurmanaya. Gurmadkii ugu horreeyeyna iyagaa diray, kan ugu dambeeyana inta laga saarayo Somaliland Gooja Cadde.
Ninka aad baa u dhegaysateen. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo, haddaba waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Shiinow, waanu qoray, waanu aragnay, waa runtaa jabaabiir halaag baad soo daysay, waa lagu maqlayaa, aad baad u dhigdhigtay. Laakiin kanina waa kuma? Shiine, kanina waa kuma?
Maanta adduunyada oo dhan waxay u tahay maalin murugo, waxaa tii Alle u timi.
Kilibka aan kuu soo diray Dhulmahanto keliyaha 120 iyo xoogaa maraya. Waan saaxiibnahayna wuxuu yidhi Ciise Maxamuud keligiisa waxaa ka dhimatay nimanka ilaa 30 iyo kalkoos. Adiga nimankan Gaalkacyo ka tago Laylkasaha mid wuxuu igu yidhi ilaa dhowr iyo toban Laylkasaha dhimatay. Cumar Maxamuud waa ka sii badan yahay nimanka Cusmaan Maxamuud.
Aad iyo aad baan uga xumahay, 32% baan ka xumaynay oo arrintaa dhacday. Wuxuu yidhi daraa diiranayd ah, shalay dilicsanayd ah, maantana ku dabartoo danbaa ku run sheegtay. Kugu digan maayo, waayo waxay naga dhexaysa ciidda, waxay naga dhexeeya calanka. Adun bay balaaya ku qaadatay, adunbuu shaydaan kuu hargatumay. Waxaase kuu sheegayaa Shiine, bahal iga da'weyn da'weyn oo dad cun ahi ma jooge. Eeg, ha igu tumin durbaanada iyo daasadaa madhan, ma didee hargoolow, ha igu tumin durbaanada iyo daasadaa madhan. Shiine, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xero walba 80-ka taangi u taagnaayeen ee sawaariikhda iyo BM-ka intaba nagu garaacaysay ee awoodday keentay aada ogeyd, ayaa maanta kuwa kula dagaalamaya waa Somaliland oo isku duubane, ayaa afar iyo inanoo yaryar oo la idhahaa SNM oo iidoora, rag dirina way ku jiraan, Dir baa ku jiray, Mareexaan baa ku jiray, ayay ka gaban waayeen oo ay ugu soo galeen xeryaha gudahooda oo ay ka kaxaysteen tignikadan aad arkayso. Balqodhaa iyo xeradaa iyo xooggaa iyo xinintaa, adigoo qabiila ayaad marya calas yar intaad ii soo kaxayso, weliba leedahay waxbaan ku qabsanaya, waxbaan laynaya. Saaxiib, waxaan ku leeyahay intaasi ha kugu filaato, intaasi Ayuuba ha idinku filaato. Dadkani dad kala tegaya maaha, dad kala maarmaya maaha. Wuxuu yidhi war dee malaa aqoon la-aan baa isu keen geysay.
Haddaad na garanaysana namaydaan gasheen, haddaanu idin garanaynana idinma layneene. Eeg, wuu gaado tegey ninkaasi. Markii uu gaado tegey wuxuu ku soo baxay gurigii seedigii walaashii qabay oo aanu garanayn. Waa la ogaado, waa lagu toosay, rasaas baa la isugiyey, ninkii la socday baa la dilay, isagiina waa la qabtay. Seedigii baa markii la gartay ee gurigii la keenay ayuu war hebel, war dee walaalow, dee haddaadna garanaysana namaad gasheen, haddaanu ku garanaynana kuma dileene, dee tii Allah meesha ka dhacdae. Waxaan saaxib kuu sheegayaa, haddaynu aada isu fahamsanay idina namaydaan gasheen, annana idinmaanaan layneen. Ti allaba u daa. Maanta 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 waxaan idin leeyahay sheekada ka soo dabaala, wax dambaye inaga dhiman. Qaar baan maqmaqlayay ku dhufoo ka dhaqaaqaya ambush iyo waxaas. War waxaan annagaa samayna gebigeedaba ambush ku dhufoo ka dhaqaaq. 23 guuto oo faranta jooga ayaa shan shan gaadhi laysugu kaa dari doonaa oo habeen walba wareega. Annagaa samayna ambush iyo ku dhufoo ka dhaqaaq iyo meel la gaada iyo meel waxaan waa ciyaara iyagii. Taana ha isku dayna. Kii foolka foolka ahaana walaal ku kala sad qaadnay. Waxaan idin leeyahay ka daaya shacabka cayaarta, masaajidka ciyaarta ha laga daayo. Huwaney idinkuna saaxiibayaal intaa ku qanca, iska noqda. Dadku waa dadkeennii, isdhaleeyaynu nahay. Inoo celiya baaqiga gogosha aan isugu nimaadno oo aynu wada hadalno. Anigu wixii intaa dhaafsiisan waxaan u arkayaa meel balaaya ka asaabuloonaysun baan u arkayaa. Taladaydaa hala qaataan leeyahay, haddii la qaadan waayana nin walbaadaa cirka roobkoog. Intaa markan ku dhaafo warkii guud, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha. Waxaan ku idhi geesiyaasha aanan waxaan ku tilmaamo maanta garanayn, halyeeyada ay guushu la dhalatay, halyeeyada libinta le, halyeeyada Ilaahay hortii u dagaalama, halyeeyada aan wax dulmiyin, halyeeyada aan kibrin, halyeeyada waxaan ku idhi raka waashay. Waxaan idin leeyahay nimaya waan idin salaamayaa, 100% baan idin salaamayaa. Idinka xaasaskiina macquryaha seetaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhufayskaa ku jirtaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa tiknikada wadataan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa gumucyada ridaysaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa baan ku idhi silsiladda qoriga ku jirtaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa baan ku idhi dhufayska aa u hoyataan. Waxa aan salaamayaa baan ku idhi xaasaskiina, madaxdiina. Waxaan salaamayaa cid kasta oo ciidanka qaranka ah meel kastoo ay joogtaba. Waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa inamada taakulada. Waxaan ku yidhi xaaba ha ahaato, biyo ha ahaato, oo aan weliba lambar one aada u sii salaamayo saaxiibkay Axmed Qani Awal Bari, Axmed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay waarnimayo waa salaaman tihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ciidamada qaranka meel kastoo ay joogto. Aan ka soo bilaaba hidhlaynka, hadday tahay Nuuxtaani, hadday tahay Cali Bare, hadday tahay Faysal Cabdi Bootaan, hadday tahay Cabdilaahi Suufi, dhammaan ciidamada qaranka iyo madaxdoodaba waxaan leeyahay salaan sare, guusha idinkaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.